Guddida abaaraha heer qaran oo kaashanaysa qaar ka mid a ganacsatada Somaliland ayaa 100 booyadood oo biyaa gaarsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan degmada Dhahar ee gobolka Badhan. Munaasabadda guddi afuraya qaybinta biyahan waxaa goobjoog ku ah maayirka degmada Dhahar, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Badhan ayaa qaar ka mid a guddida abaaraha ee degmada Dhahar. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey meerka degmada Dhahar, Cabdirashiid Ducaale Cali, waxaana uu ka mahad celiyey deeqda biyaha ee degmada lasoo gaarsiiyey, isagoo sheegay in hawsha qaybinta biyahan ay ka socoto sideed goobood oo ku yaala degmada Dhahar.
Waxaanu ka daahfuraynaa 100 booyadood oo la siiyey degmada Dhahar, taas oo ay soo ururiyeen dad ganacsato ah, khayr Allaha siiye, iyo guddiga abaaraha. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Xilli jilaal oo adag weeye, insha Allahu tacaala. Saaka marka toddobada 100-kaa booyadood baanu ka bilownay degmadii Dhahar, insha Allahu tacaala. Degmada dhammaanteedna waa ka socotaa, ilaa sideed goobood oo degmada haddeer ku xeeran oo tuulooyinah bay saaka ka bilaabantay, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad bay uga mahadsan yihiin ciddii ka soo shaqaysay iyo ganacsatadii soo ururisayba.
Gudoomiyaha guddida abaaraha ee degmada Dhahar, Siciid Cabdi Shabeel, iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Badhan, Jaamac Cayna Jaamac, iyaguna halkaas ka hadlay ayaa sheegay.
Sida guddoomiyuhu sheegay, maanta waxaa la daahfurayaa 100-kii booyadood ee biyaha ee lagu talagalay degmada Dhahar, taasoo la filayo in maalmaha soo socda, sida loo helo gaadiidku ay ku xidhan tahay, inay u socdaan biyahaas. Marka waxaan leenahay dadkii muxsiniinta ahaa ee dadkan u keenay, Ilaahay khayr ugu bedelo. Dadkan maaragtay dhibta ay haysatana waxay ku jiraan waqtigii ugu adkaa, waayo sababtu waxay tahay xilligii waa xilligii marba marka ka dambaysa dadku waa sii jilcaya, xooluhu waa sii jilcaya, gaadiidkii iyo ceelashii biyuhu waa ku yaraadeen. Marka waxaad arki kartaan in culays badan halkaa uu ka jiro. Marka waxaan leenahay dadka muxsiniinta inay isha ku hayaan oo ay la socdaan dadkan dhibaataysan ee u baahan gurmadka. Waxaanu ku soo gabagabeynaynaa, hawsha waa bilow, ilaa ay dhammaanayaan 100-kaa booyadood way soconayaan insha Allah, degmadoo dhan baanay ka socon.
Sida ay guddoomiyaha ay sheegeen guddida abaaruhu, saaka waxaa halkaa laga bilaabaya booyadood oo ka mid ah barnaamijkii abaaraha. Insha Allah waxay gaari doonaan dadkii loogu talagalay, waxaana la baxay dad muxsiniina. Sadaqadana de kulle Ilaahay waa laalaabaa, Ilaahay ajar ha ka siiyaan leenahay.
Qaar ka mid a qoysaska ah deeqdan biyaha la gaarsiiyey oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysatay in ay biyahani soo gaadhaan.
Annagoo ah degmada Dhahar, waxaanu biyihii guddida abaaraha iyo biyihii ay soo direen waana soo gaareen. Waa arkaysaan haddeer bahda saxaafadda iyo wixii ag joogaaba waa arkayaan. Haddeer waa kuwan xooli cabbayey, anigu kuwanaan hantidooda sheegtaa, kuwa yowba kalena waa soo socdaan. Waa Ilaahay baa mahadle, idinkana waa idinka mahad celinaynaa. Adduunya dalkana abaar ba'an baa ka jirta oo Ilaah loola qayliyo, islaamna loola cawaamsado. Sidaasaanu dee idinku baaqaynaa, insha Allahu, insha Allahu, bismillaahi kariim.